Keenay dareenkaygaanu ka hadlaynaa. Aqbali mayno, yeelina mayno in la qaato dhulkeega. Waxa weeyaan deeta Muuse Biixiyow, waad iska hadashay, waad iska hadashay. Axmaarada iyo waxaanad sheegaysa wadatana wax allo waxay yeeli karaan baddaas kama qaadi karaan oo 20 baad sheegtee, mitir mitir nus baloor kama qaadi karaan, nus baloor. Wallaahi haddaan baddaa ka ogolaano, haddaynu baddaa ka ogolaano, Boorama laynoogu imana, Boorama laynaga qaado, wallaahi alcadiim. Waa nin fadhigaa fadhiga noqdo. Odayaal dhalinyaro, odayaal waxbaa ka sugina, odayaal yaa waxba laga sugin. Innagaa maanta dhulkan ka shaqeyno, ka talinayna. Waa soo arrintaa diyaar ma nihin? Baddeena inaan ilaashano soo diyaar ma nihin? Baddeena inaan ku dhimano soo diyaar ma nihin? Soo baddeena inaan ku dhimano waa diyaar ma nihin?
Soomaalida ka soo dego, nin walba qabiil buu leeyahay. Dowlad waa la wada yeelan karaa, laakiin dhul lama wada yeelan karo. Ninku yidhi sinaan mayno arrintiisa sariintiisa. Dekada Berberi waxay noqonaysaa goob ganacsi, waxay noqonaysaa dekad caalamiya. Idinkana waxay keenayaa xeryo ciidama ka dhigayaa. Wax caqliga gala maaha.
Muusaan kelmadu sheegaya, meelaha Samaroo degan yahay iyo badahooda kama matali karo. Iska yidhi weeyaan. Haddaanu nahay dhalinyarta Gadabuursi, annaga manda ayaga annagana waxna weydiin awal haddaanaan jiifna annagu.
Ilaashada wadankiina iyo badiina.
Annaga Soomaali arkayna, lagama yaabo in annaga Xabashida gumaysato, annaga in Xabashi dalka u hadho lagama yaabo. Muuse, hadday intiinu kaa ogolaatay, Gadabuursi waa mid, Gadabuursi waa guur. Muuse, lagama yaabo marnaba inaan dalkaygu beec noqdo, inaan dalkayga la gato annaga.
Ilaahay subxaana watacaala maad u sugnaatay. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan mahad celiyo shacabkii magaalada Boorame ee guud ahaantood ka qayb qaatay in maanta isku soo baxan uu dhaco. Aan fariinta u diray waxa weeyaan waa kuwa xukuumadda lagu matalo oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu. 2 bilood ka hor fariin waxay noo direynaa Itoobiya oo dhul ay kiraysto ma rabto ee bada yeelatay rabtaa. Maanta waxay taagan tahay inay keenaan maxaa iyagii ay dilaali ka noqdaan qaarkood, qaarkoodna ay ka aamusaan. Adeerada waxaa leeyahay, markeedaa saxsantihiin, markeedaa saqaldantihiin. Tan maanta ma dhici mayso, weligeed bayna dhacay. Waxaan leeyahay ninkaan u dooranay madaxweynaha ee dalka loo dhaariyey, ee kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyey, dalkii iyo diintii iyo dadkii loo khiyaamay. Waxa nasiib darraa intuu warbaahinta Itoobiya soo fadhiistay haw ka yidhaahdo baddii baan bixiyey. Baddu wax af leeyahay ma aha, sokor iyo tufaala mismisa ma aha, wax iibsan kara ma aha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay ummadda reer Awdal, dhulkiina inagaa leh, dhaxalkoona inagaa leh. Maanta taariikhdiina waa albaabiye, taariikhda leedahay ma jirto. Waxa kaliya ku faana waa Saylac. Saylac dee dhulka inagaa lahayd, meegaa lahaa, noolama lahayd, noolama lahayd. Dhulka inagaa leh. Dooni mayna dooramo. Inagaa Abagadhaa ma nihin, Oromo ma nihin, Soomaali biyuraa nahay. Ummadda Soomaaliyeedna way wada difaacayaan, taa way wada joogaan, annaga wada aragnay. Inagu dhulkeena waan difaacayna.
Walaal, waddanka inagaa u dhaweyna, inagaa le. Maxaa yeelay Muuse Biixi wuxuu noogu talagalay afgembi reer Awdal khaas u ah, inuu baddeena iyo dadkeennaba iibsado
Inay gumaysta gumaysa oo Orome
Waxaanu leeyahay fadhiga reer Awdal ha ka kacaan, ha ka kacaan, way hurdeen.
Gumaysa oo maxaa dhahay dadka Ethiopiaanka gumaysigooda kama
Oo raggeenu ha dhiibiyo oo ha hadlo.
Marnaba ma aqbalayno damaca Itoobiya ee dhulka Soomaaliyeed qayb ka mida in la iibiyo. Raallina kama nihin. Waxaanu garab taaganahay dowladda Soomaaliya, madaxdeeda ayaan garab taaganahay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa sax.
السلام عليكم ورحمة الله.
Badii berriba in la gado ma aha. No, no, no.
Maanta oo taariikhdu tahay bishu 7dii bishii koowaad 2024, waxaa halkan isugu yimid dhalinyarada gobolka Awdal, gaar ahaan dhalinyarada kasoo jeeda xeebaha ee gobolka Awdal ee degmooyinka Salal iyo Lughaya.
Reeb. Walba dhinaciisa difaac. Soomaali waa la wada leeyahay. Xamar waqtigaa rabtaad imaan kartaa, waqtigaa rabtaa ka bixi kartaa.
Gaar ahaan dhalinyarada halkan waxay u badan yihiin degmada Lughaya.
Soo Soomaaliya meel laga leeyahay ma jirto, meel kasta waa isla leeyihiin.
Maanta waxaa na soo taagay arrin muhiima oo dhowaan kolley lala wada socdo, arrinka badda Lukayaa la bixiyey. Marka baaq baan halkan marka koowaad soo jeedin doonaa.
Sababta loo bixinayo maxay tahay? Dhulka iyo beriga.
Marka labaad digniin baa ku xigi doonta.
Beriga iyo badda.
Marka u dambeysa dhalinyaro badan baa iga dambeeyo hadalka qaadan doona.
No. Baddeena beec ma aha, dhulka iyagana beec ma aha.
Isku wada dareen baan nahay. Kolley waxaan nahay ubixii waddanka, waana xilligii loogu xooga badnaa.
No way. Waa sax.
Maanta kolley waxaan doonaynaa inaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo danaynaysa arrintan soo cusboonaatay inaan la wadaagno.
Idinka waay no waayo waayo Saylac waa Waa dayacdeen. Intaad doomo u gadataan maad ka kalluumaysataan? Maxaa idinku dhacay?
Marka koowaad waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed,
Waxaa dad iska daya, iska dhigo oo intaad doomo samaysataan, gacmihiina ku samaysataan, gala meesha.
inay u Qallafsan ee dowladda Itoobiya iyo maamulka Mudaxileedkiisu dhammaaday ee Somaliland
Fiiri adi. Ayagaa ka heli lahaay oo ku beec mushtari kara oo wax kasta ku samaysan kara.
Guurtada ah.
Ee ummadda Soomaaliyeed, waxa aanu ugu baaqaynaa culimada, aqoon-yahanada, ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel, in ay naftooda, maalkooga iyo maskaxdoodaba u huraan difaaca dalkooga iyo diintooda. Sidoo kale waxa aanu caddaynaynaa in damaca Itoobiya uu ku koobnaan doonin degmooyinka Lughaya iyo Saylac, uuna ku fidi doono dhammaan Soomaalida ama Somalilandba, sida Berbera, Bulaxaar, Xiis, Maydh iyo kuwa kale oo fara badan.
Dalka Soomaaliya oo dhan, xeebaha Soomaaliya. Ilaa Muqdishoan tegaynaa ay yidhaahdeen.
Waa maxay haddaba damaca Itoobiya? Sida aynu wada ogsoonnahay, Etoobiya xeebaha Badda Cas ma aha.
Wallaahi Falastiinaad noqonaysaan, wallaahi Falastiin ayaa laydinka dhigay.
Waxa uuse salka ku hayaa Cadaawad duugoobay, cadaawad duugoobtay iyo damac soo jireen ah.
Dhagax baad qaadanaysaa. Saa waayna.
Sida uu dhigayay heshiiska ay sheegeen Etoobiya iyo Somaliland in ay ku dhaafsadeen aqoonsi iyo 20 kilomitir oo saldhig military ah.
Aqoon la siin maayo aqoonsi. Soomaaliya ku xiranta aqoonsi iyaga inay is yeelaan.
Waxaan u aragnaa lahaansho iyo in lagu wareejiyey dhulkii aanu annaguba ka gaajoonanay, in lagu wareejiyey Amxaaro iyo
Maxaad uga gaajoonaysiin? Ma intaad samaysataan dooma maad ka kalluumaysataan? War Ilaahay amarkiisa badan. War Soomaali maxaa daaray? Gacmahooda maxaa soo duubay?
Ka dhalan kara haddii uu u
Maxaana Soomaaliya sidaa isku dhaama? Idinkaa dayacdeen berihiinii iyo dhulkiiniiba.
Haddii Etoobiya hesho dhulkeenna, waxa khasab ah in uu dabargo'o isirka Soomaaliyeed, meeshana ay Isirka Amxaarada iyo Oromada.
Muxuu dabargo'i waay?
Sidoo kalena waxa ummadda Soomaaliyeed wajihi doonaan xasuuq, gumaysi, barakicin aan loo meeldayin.
Maxaa dhacay?
Waxa gebi ahaanba si kama dambaysa u doorsoomi doonta diinta, dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed.
Haddaba Doorsoontaaba la yiri oo qaar badan gaalo yihiin.
Ugu dambayn, waxaanu cambaaraynaynaa oo aanu ku wargelinaynaa ummadda Soomaaliyeed in maamulka aanu waxba aan markii horena noo tarin.
Acuudu billaahi min ashaytaani
Sidaan og tihiin, degmada Lughaya intaas oo jeer ayaa la isku sawiray. Waxaa isku sawiray madaxweynayaashii ka horreeyey oo Siraaya ku xigo, waxaa isku sawiray Muuse Biixi. Intaasoo madaxweynaha dekada Lughaya isku sawiray. Haddii ay wax qabanayaan, iyagaa wax qaban lahaa. Maya, ee hadday cidimaal gashanayso, waxay ahayd in loo keeno cid aan jaarkan iyo dadkan Itoobiyaanka ee cadaawadu naga dhexayso ahayn. Sidaad wada og tihiin, Itoobiyaanka inteenna halkaa joogtay ka ugu yar waa ninka awowgii walaalkii uu ku dhintay oo shalay unbay ahayd, 77-kii, waqti fog maahayn. Innaga aabayaasheen baa ka dagaalamayay amba awyaasheen baa ka dagaalamayay. Markaa suuragal ma noqon karto. Saa daraaddeed waxaanu ku wargelinaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo maamulkan fadhiidka ee Somalilandba ee Muuse Biixi uu hoggaanka u hayo in aan hantida dhulkayaga aan lagu bixin karin, aan la siin karin Etoobiya, lana kirayn karin, lana la qaadan doonin.
Beec maaha. Yaa sax.
Haddaba go'aankaygu waa maxay ka dhalinyar ahaan? Annaga ka dhalinyar ahaan, annaga oo ka duulayna qoraalka kor ku xusan, dhalinyarada gobolka Awdal iyo Selel waxa ay diyaar u yihiin
Waa inaad iska celisaan ood war idinka gacmaha maxaa idin laa? War idinka ka kuluumaysta. War ilaa Ilaahay yaqaan. War dadkani maxaa ku dhacay?
Jirnaa marxaladii
Soomaali maxaa daaray?
Haddii arrinkaas sidaa lagu sii wado, waxaanu diyaar u nahay intayada ugu badan halkan waxaanu u niminay inaan waxbarano, waxbarashaan u niminay. Qalinka iyo waxbarashada waanu dhigi doonaa. Qalinkuna wuxuu doonaa inaan dhulkii u dhaadhacno, inaan qoriga qaadano, inaan difaacno.
Qori baa la qaadan
Waana xaq diintaana nafarasa inaan dhulkayga difaacno.
Waa sax.